Soo saarista shidaalka waxay noqon kartaa fursado dahabi ah oo dalka ka saarta saboolnimada, shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka adeegyada bulshada, taas oo keeni karta in Soomaaliya ay horumar iyo xasilooni siyaasadeed ku tallaabsato. Asalaamu calaykum, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkiina wuxuu ku saabsan yahay oo aynu ugu hadli doonaa haddii Soomaaliya ay soo saarto shidaal, fursadaha iyo guulaha imaan kara oo markaas ay helayaan bulshada Soomaaliyeed iyo dalka. Sida ogsoontiinba, Soomaaliya waxay leedahay dhul hodan ku ah kheyraadka dabiiciga, waxaana la rumaysan yahay in shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ay ku jiraan kaydadka dabiiciga ah ee gudaha iyo badda Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ay soo saarto shidaalka, waxaa jiri kara isbedelo waaweyn oo saameyn ku yeesha dhaqaalaha, horumarinta bulshada, xasiloonida iyo guusha siyaasadda. Muuqaalkan waxaan ku iftiiminaynaa fursadaha iyo guulaha laga filan karo haddii Soomaaliya ay ku guulaysato soo saarista shidaalkeeda. Waxaana kula wadaagi doonaa dhowr qodob, kuwaas oo tilmaamaya guulaha iyo fursadaha ay Soomaaliya helayso markii la soo saaro shidaalka. 1, fursadaha dhaqaale ee ballaaran. Haddii Soomaaliya ay soo saarto shidaal, waxa ugu horeeya ee dhici kara waa in dhaqaalaha dalku uu si weyn u kaco. Shidaalku wuxuu noqdaa ilo dakhli oo xoog leh oo gacan ka geysan kara in dowladda Soomaaliya ay si weyn u horumariso kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Waxaa kale oo la filan karaa in ay shirkadaha caalamiga ah si ay maalgashi ugu sameeyaan warshadaha shidaalka iyo gaaska. Dakhligani wuxuu dalka ka caawin karaa inuu yareeyo dib u dhaca dhaqaale, islamarkaana horumariyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha bulshada. 2, shaqo abuur iyo kobcinta aqoonta bulshada. Warshadaha shidaalka iyo gaaska waxay u baahan yihiin shaqaale xirfadlayaal ah oo tababaran. Soo saarista shidaalka waxay abuuri kartaa shaqooyin badan oo toos iyo si dadbanba u shaqeeya. Waxaa laga yaabaa in fursado cusub oo shaqo la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, taas oo yareyn karta shaqo la'aanta. Dowladdu waxay fursad u heli kartaa inay tababarto dhalinyarada si ay u helaan xirfado cusub oo ku saabsan shidaalka, cilmiga deegaanka iyo qaar kale oo badanba. Sidoo kale, shirkadaha shidaalka ee caalamiga ah waxay dalka kusoo kordhin karaan aqoonta farsamada iyo tababaro heer sare ah oo loo sameeyo shaqaalaha maxalliga ah. 3, horumarinta kaabayaasha bulshada. Soo saarista shidaalka iyo dakhliga ka soo baxa ayaa gacan ka geysan kara in la horumariyo kaabayaasha bulshada. Soomaaliya waxay heli kartaa lacag ku filan oo ay ku dhisto jidad cusub, isbitaallo, iskuulo iyo adeegyo kale oo muhiim u ah bulshada. Adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ayaa si gaar ah ugu faa'iideysan kara dakhligaas, taas oo saamixi doonta dowladda inay hirgeliso adeegyo caafimaad iyo waxbarasho oo tayo leh. Sidoo kale, dadka ku nool magaalooyinka miyiga waxay ka heli karaan daryeel caafimaad iyo helitaan waxbarasho oo wanaagsan, taas oo kor u qaadi karta heerarka nolosha bulshada guud ahaan. 4, kor u qaadidda xiriirka dibadda iyo maalgashiga caalamiga ah. Marka uu dal leeyahay kheyraad dabiici ah oo qiimo leh sida shidaalka, wuxuu noqdaa meel muhiim u ah saameynta iyo xiisaha caalamiga ah. Shirkadaha caalamiga ah iyo dowlado badan ayaa u soo jeesan kara inay xiriir wanaagsan la sameeyaan Soomaaliya. Tani waxay gacan ka geysan kartaa Soomaaliya ay hesho maalgashi dibadeed iyo taageero farsamo oo horumarinaysa dhaqaalaha dalka. Maalgashiga shisheeye wuxuu Soomaaliya u sahli karaa inay hesho tiknoolajiyadda casriga ah iyo xirfado cusub oo fududeynaya soo saarista shidaalka, islamarkaana hogaaminaya sumcadda Soomaaliya ee caalamka. 5, dhisidda nidaamka dowladnimo iyo xasiloonida siyaasadda. Marka uu dal leeyahay kheyraadka dhaqaalaha ka soo gala sida shidaalka, wuxuu u sahlanaanaysaa inuu dhiso dowlad awood leh oo maaraysa dhaqaalahaas. Dakhligana wuxuu gacan ka geysan karaa in la sameeyo nidaam dowladnimo iyo xasilooni dalka u siman yahay. Waxaa kale oo jira in dakhligu uu xoojin karo isku xirnaanta bulshada, islamarkaana dhibaatooyinka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada kala duwan ee dalka lagu xalliyo. Haddii nidaamka maamul wanaagga ah la hirgeliyo, waxaa la suurtogelin karaa in shidaalku uu noqdo mid ka dhex abuurta bulsho isku xiran oo wadajir wax u qabata. 6, yareynta saboolnimada iyo kobcinta heerka nolosha. Soo saarista shidaalka waxay fursad siin kartaa bulshada Soomaaliyeed inay si toos ah ugu faa'iidaystaan dakhliga soo gelaya. Dowladda ayaa awood u yeelan karta inay ka shaqeyso yareynta saboolnimada iyadoo bulshada siinaysa adeegyo dadweyne oo fiican. Tusaale ahaan, waxay dowladda awood u yeelan kartaa inay daryeel caafimaad oo bilaash ah ama jaban ku siiso dadweynaha, taas oo yareyn karta saboolnimada iyo heerka caafimaadka bulshada, korna u qaadi karta.
Fursadahani waxay keeni karaan in bulshada Soomaaliyeed ay noqoto mid caafimaad qabta, waxbarashada ku wanaagsan, islamarkaana awood u leh inay noloshooda horumariso. 7, horumarinta cilmiga tamarta iyo deegaanka. Marka Soomaaliya ay hesho shidaal, waxaa muhiim ah oo aan wax u dhimayn deegaanka iyo caafimaadka bulshada. Haddii loo maro hab maamul waara oo ilaalinaya deegaanka, waxaa laga faa'iidaysan karaa shidaalka iyadoo la dhowrayo deegaanka iyo cimilada. Dowladdu waxay sidoo kale diiradda saari kartaa horumarinta tamarta cagaaran si ay u buuxiso baahida gudaha, taasoo keeni karta in mustaqbalka ay Soomaaliya yeelato nidaam tamar oo isku halleeya shidaalka iyo tamarta la cusboonaysiin karo sida cadceedda iyo dabaysha. 8, haddii Soomaaliya ay shidaal soo saarato, waxay casharo ka baran kartaa dalalka iyada ka horreeyey ee Afrikaanka ahaa. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa horay u helay shidaal, laakiin qaar ka mid ah waxay la kulmeen caqabado iyo dhibaatooyin sida musuqmaasuq iyo khilaaf u dhexeeya dadka iyo dowladda. Soomaaliya waxay casharo muhiim ah ka baran kartaa waayo aragnimada dalalkaas, iyadoo iska ilaalinaysa qaladaadka ka dhacay iyaga oo ay u wajahdo arrimaha nidaamka hufan iyo maamul wanaagsan. Waxay sidoo kale la tashan kartaa hay'adaha caalamiga iyo dalalka kale ee soo saara shidaalka si ay u hesho talooyin iyo taageero farsamo oo waxtar u leh. Gabagabada, guulaha iyo fursadaha laga heli karo soo saarista shidaalka Soomaaliya waa kuwo ballaaran oo dhaqaale, bulsho iyo siyaasadba leh. Haddii Soomaaliya ay maarayn karto shidaalkeeda iyadoo la raacayo nidaam hufan, sinaan ah oo leh maamul wanaagsan, waxaa la filan karaa in dalka uu horumar weyn gaari karo. Waxay noqon kartaa fursado dahabi ah oo dalka ka saarta saboolnimada, shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka adeegyada bulshada, taas oo keeni karta in Soomaaliya ay horumar iyo xasilooni siyaasadeed ku tallaabsato. Shidaalka waxaa laga dhigi karaa mid ay ka faa'iidaystaan dadka iyo dalka haddii si mas'uuliyadi ku jirto loo maareeyo. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, fadlan nala wadaag falcelintaada xagga commentiga. Sidoo kale barnaamijka haddaad ka heshay, like-ta ku muuji. Haddaad asxaabteena ka mid ahayna, nagu soo biir. Mahadsanid.